Goosha Isaaq ayaa waxay sheegtay in laga celiyey ama lagu qabsaday Magaalo Qaran. Magaalo Qaran waa magaalada dadka lagu baadha markay Jigjiga usoo socdaan ama ay kasii socdaan. Marka waxay soo post garaysay, maadaama dee ay tahay gabadh la garanayo oo dad ay ku xidhan yihiin, waxay soo post garaysay in halkaa iyadii ciyaalkeeda la istaajiyey. Wax dhiba in loo geystay ma aysan sheegin, laakiin ciidanka dee meesha amniga sugaya ee hadhiyo habeenba u taagan dabcan iyaga laftooda in la ixtiraamo way tahay. Marka laakiin waxaa isweydiin mudan, qof kula joogo oo Jigjiga kasii tegaya markuu kusii socdo meeshiisii, maxaa wax laga weydiinayaa? Waa sii socdaa, kolkuu soo gelaya fiican qofka in sharciyadiisi wixiisa la weydiiyo, laakiin in la qabsado dhawaa la qabsano Jigjiga kasii socdo, macnaha dee si ka duwan bay bixinaysaa, sawir ka duwan. Qofku markuu meeshiisa ka yimaadaa la dhahaa meeshan waa lagu ogolaya ama laguma ogola. Waxaa weye markii dambe waa lasii daayay, mas-uuliyiin iyo waxba lasoo hadlo, waa lasii daayay. Laakiin gabadhu wax ayna fahamsanayn baa jira oo Soomaalida waxaa horta ka dhex jira wax qabaa'ilka xooga badan, dowladda qabaa'ilka ka xoog badan. Marka waxay tiri gobolka Faafan anigoo majority ka ah, dadka ugu badan gobolka Faafan dega ayaa laga celiyay. Horta koo waa in la kala fahmo, gabadhaas waa Isaaq. Isaaqa dowlad deegaanka dega iyo Isaaqa Somaliland degana dee haybta ha laga sinaaday, laakiin waa laba dowladood. Dadku inay kala fahmaan baa fiican. Haddii aan idhaahdo an reerka nagaa dega dowlad heblaayo, ana xaggan aan degaa, macnaha kala labaa tihiin. Nidaamka dowligii dowlad deegaanka, nidaamka qabiiliga wax kuma shaqeeyo, nidaam dowliga ka shaqeeya. Marka laga yimaado in xilaalkii waxa lagu qaybsanayo dee dadka ma garanaysaa wax lagu sinaanta loo qaybsanayo, laakiin nidaam qabiil toos kama shaqeeyo. Marka anaa ree hebel ahay macnaha ma shaqonayso. Waxaaba taa ku cadaynaysaa baraha bulshada ku jirtaa. Hadda muxuu ku xidhan yahay ama maxaa lagu xidhay ninkii la odhanayay Bisle? Bisle markii lasoo daayay, reernima reer baa soo daayay buu yidhi, kadibna waa la xidhay. Macnaha nidaamka dawliga iyo nidaamka qabiiliga isku mid maa. Macnaha haddaad dhahda meeshii, haddaa meesha tolla ayay dhahda, waxay caddaynaysaa inayna meesha dowladnimo ka jirin. Marka inaad dhahdo annagoo ree xagganaan degna, xagganaan sidana, macnaha macquul ma. Mida kale, aduu reer Somaliland ayaa tahay, dadka kale haddaad lahaybta tahay xaggan dega dee isma qusaysaan, laba kala dowladeed baa tihiin. Waxyaalaha dadku inay aad u kala fahmaan baa fiican. Haddaad dhahdo annaga reerkanaga xagga dega, xaggana dega, macnaha macquul waxaasi ma ah. Dhinaca kalena waxaan mar walba bogaadinayaa ama aan jecelahay in dadka aanan la dhibin, dad Somaliland ka imanayaan inaan la dhibin, haddii dowlad deegaan ka imanayaan in la dhibin. Waayahan ina Ilig baad la socoteen, Maxamed Ilig ninka la yidhaahdo, in laga hadlayo xaaladiisa, ninkaasoo dhib wixii ka dhacay Dacwley ama dhibkii ka dhacay Dacwley oo isla deegaanka Soomaalida howl deegaanka u taalla ah, isagoo wariye ah oo TV leh wuxuu doona ka sameynayay. Keligiina maaha, wariyaal badan oo dhalinyaro badan reer Somaliland oo deegaanka aflagaadeyn jiray. Kadibna dhalinyarada waatay lahaayeen macnaha dadkan maxaa weeye, marna waa kusoo xaayaan, marna waa sin wakadalika. Ama dhinaca kale, haddii qof yar comment ka bixiyo Somaliland waa la qabsanaya, xataa hadduunsan caan ahayn. Marka annaga xaggan maadaamana lagu dhibaateynayo, iyagana kuwoodii caanka iyo kuwoodii inta kusoo xaayaan, haddana halkan ay kaa macnaha sidee macquul ku tahay? Dee bini aadamkuna waa isweydiin karaa dabcan. Macnaha nin adigii xaggiisa kugu dhibaateynaya, kolkuu kusoo aflagaatay, adigu aad soo dhaweynayso. Jigjiga waxaan la soconaa iminka maalin dhaweyta, Allah naxariista, waxa ku geeriyooday madaxii CID da, taliyihii CID da, ciidanka baadhista ee maxaan ku irahdaa Somaliland. Macnaha waa meel saa la isugu waxa dhakhtaraa loo yimaada, dadku ma kala marmi karaan. Marka haddii nidaamka waa in dadku ay fahmaan waxyaalaha dadka kala fogeynaya. Shacabku haddaysan fahmin, ayaga laftirkooda dhibaata ka iman karta. Waxana ma sii socon kara markasta, moogta. Maanta haddii aad meeshaada dadka lagu dhibaateeyo, aadna maalinka dambe waxaa imanaysa in lagu dhibaateeyo. Dhinaca kale, waxyaalaha Soomaalida ka jirta ee qabaayil ku xoog badan yahay, deegaanka ma xoog badna. In arrimaha dowladdu ay gacan ku qabatana way fiican tahay. Macnaha imika qofkaasoo kale berri oo kale maanta wuxuu caddeynayaa in reernimo lagu sii daayo ama reer hebel ay tulaayay. Waa inaan aada u fahnaa, annaga Soomaaliya nahay, dowladnimo ma naqaano. Meel kasta fawdiyana reer hebel iyo qabiilaan ku waxayna inta yara maamulka lagu kala socdaa, asalba dowladu iyo booliska intaa yar jira lagu kala socdaa kale, ila sida qabaa'ilkan isku leyn jiro baynu weliga isku leynana. Marka dowladnimadana Soomaalida ma fahanto. Marka waxa weeye adigay dan kuu tahay inaadan qofkan aadan iska burbur dowladnimadaada. Macnaha haddaa imika maanta dhaano reerkanaga soo daaya ama reerkanaga sidan ama ana reer hebel asaan reer hebel dee reer hebel reer hebel noqonaya. Marka meesha waxaa ka baxaya nidaamka, xuquuqda adigu laftaadu leedahay baa ka baxaysa. Marka dhalinyaro reer Somalilandna waa inay fahmaan dadka haddii Isaaq yihiin, macnaha dowlad deegaanka dega, dadkaas waa dad reer dowlad deegaanka ah, adiguna dad reer Somaliland ayaa tahay. Isku mid ma tiidiin, isku mid ma tiidiin. Tusaalahaan iminka Jigjiga iminka haddii la dhaho kuwa Gaaris dega iyo kuwa dega Jubbaland iyo kuwa maxay dega iyo waxa weeye Bakool iyo macnaha waxaad Isku qabiilaa tihiin oo isku mid noqon, macnaha macquul ma aha. Soomaaliya waa la yahay oo sumartasoorka iyo waxyaalihii lamidka, laakiin xagga sharciga markii nidaamka timaado waa la yar kala duwan yahay. Taa in la ixtiraamo way tahay, laakiin haddaa dhahdo anigoo xaggan ka degna xaggan, macquul ma aha. Kale dadka waa in labada dhinacba loo xag loo naxariis loo fiiriyo oo aanan lagu dhibaateynin dhalinyarada. Haddii laakiin dhibaata meel walba noqoto, iminka magaalada Jigjiga iyo Hargeysa waa isku mid un. De marka waa inuu qofka reer Jigjigiina Hargeysa uu si nabada usoo mari karo, u tegi karo, kana soo noqon karo. Ka Hargeysina waa inuu si lamida uu Jigjiga u iman karo. Wayba yimaadaanba ayaga dabcan, dhalinyarada deegaanka unbaa ka yara cawda. Marka nimayow, waxyaalahan haddaan laga hortagin xumaan baa sii beermi karta. Marka asal dadku waa inay isla fahmaan arrimaha qabiilkaana ayaan dowladnimada laga hormarinin.
Hadal kale waxaan u maleeyaa oo Goosha Isaaq iyo reer Somaliland loo sheegi lahaa mise la dhihi lahaa inuu dhiman yahay horta ilama aha. Wiilka dhalinyarada ah Ilaahay khayr ha siiyo. Horto intii maanta la dhihi lahaa reer Somaliland oo loo sheegi lahaa warkii oo kooban oo koombo ku jira maqli jirta, wiilkanaa warkii soo koobay. Goosha Isaaq shalay waxay soo qortay post aada u dheer ee weliba ay leedahay waa lay dhibaateeyey, waxaana liigu dhibaateeyey dowlad deegaanka, ayadoo dabcan aan isleeyahay meesha ayada waxay abuuranaysaa xasarad kale iyo weliba ayadoo doonayso in mar kale ay dhex marsato, yani inay leedahay anigoo Goosha Isaaq ah oo weliba reerkaa ka soo jeedo ayaa maanta waxaa lagu dhibaateeyey meel hebel inay leedahay. Horta wiilkan dhalinyarada ah runta keliya ee reer Somaliland ay dhibsadaan ayuu horta u sheegay, runta iyada oo ah in Somaliland horto meesha la yidhaahdo dhalinyaradeeda iyo xukuumaddeedabu inay horta ay ka weynaadaan in la doonayo qabiilka wax la yidhaahdo. Qabiil baa intuu degay qalbiga ka degay yaa ayaga dhan bu waxay u maleeyaan meel walbo ay tagaan inuu qabiil ka shaqeynayo. Goosha Isaaq qoraalkii hadda soo qorto waxay leedahay: saaka anoo ka soo baxay magaalada Jigjiga oo dhowr cisho waxay ku sugnaa magaalada Jigjiga, aniga iyo waxay leedahay ciyaalkayga ama faamiliyeyga, muxuu ahaye faamiligaygaba, aniga iyo carruurtayda waxaana lagu haystaa mise waxay leedahay aan go'doon ku nahay magaalo qaran, weliba anigoo sharciyadaydii ii dhammaystiran yihiin oo waxa weeye sharciyadii oo dhammaystiran wato. Waxay kaloo leedahay wax walba waxaa igaga daran carruurta cadceedda loo dhigay. Fiiri, meeshani waa dowlad, dowladdana sharci iyo system waxay leedahay. Qofku xitaa baraha bulshada laga yaqaana wax laay lama yaqaano, reer hebel buu kasoo jeedaa meeshan lagama yaqaano. Meeshan waa dowlad, qabiil lagama yaqaano. Dowladnimadana waxaa lagu yaqaanaa in kani waa TikToker iyo kani waa qof caan iyo kani waa waxaa weeye muxuu ahay reer hebel buu kasoo jeedaa iyo lama yaqaano meeshan. Inay dowladnimada taasaa kuu sheegayso. Halka Somaliland markaad tagto aad dhehayso ma anigoo Sacad Muuse ah, ma anigoo waxaa weye Habar Yunis ah, ma anigoo Habar Habar ah aad leedahay. Meesha ayada kama shaqayso. Dowlad deegaanka waxaa ka shaqeeya waxa la yidhaahdo dowladda systemkeeda iyo shuruucdaad raacaysaa keliya. Waa la qabtay, baaritaan baa lagu sameynayay. Intii baaritaanka lagu waday yaa waxay isku dayday inay abuurto yacni scenario ay is leedahay way ku gadmaysaa halkan ka dhex, yani waxaa weye abuuro. Waxay leedahay marka aniga deegaanka waa dalkaygii, waana yani waxaana waxay leedahay waxaan ka mid ahay dadka dega gobolka Faafan oo weliba ugu badan. Haddana maanta sida layla dhaqmaayo ma aha si aan u qalmo, mana garanayo waxaan ku mutaystay. Keliya ciidanka Liyu Booliska waxay dhaheen sow Goosha Isaaq, sow Goosha Isaaq ma ahan, Goosha Isaaq ma ahan. Haa ayaan ku dhahay, haddaba cadceedda istaag keliya intaa ayay dhaheen. Bal haddaba yaa soo ogaada gabadhan iyada wixii lagu yidhi. Goosha Isaaq horto Hargeyso sida maanta ay u malayso waxyaabaha ka jiro looga dhaqmo, yaa u malaysaa in looga dhaqmo meesha la yidhaahdo yani dowlad deegaanka ama Jigjig in looga dhaqmo ay umalaysaa. Hargeysa wax looga dhaqmo Goosha Isaaqay loogama dhaqmo. Meeshan la yidhaahdo dowlad deegaanka loogama dhaqmo, Jigjiga loogama dhaqmo. Gebi ahaanbo meelaha aad leedahay waan degaana, cid ku tiri meeshaas degtaa ima jirtabo. Midda kale, Liyu Booliska u malayn maayo intay gabar qabtaan. Waagii Cabdiile waa laga yaabi lahaa, laakiin maanta intay gabar qabtaan inay dhahayaan banaanka istaag ayadii carruurteeda ee weliba bilaa macno banaanka istaag inay iska dhahaan u malayn maayo. Wax aan filanayana ma aha. Laakiin Goosha Isaaq Qabiilkan iyo waxaan reer Somaliland ee ayada ugu horreysay la guurayaan, waxaan leenahay war ka waantooma oo ka dheeraada oo ka haajira qabiilkan bale aad ku waalateen. Muuqaalka inaana kusoo meerayaa intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, walaadaan kaaga tagayaa muuqaalka meel leer noo gaarsii.